Hargeysa Stadium ayaa caawa lagu qabtay isku soo bax ballaadhan oo ay kumanaan shacabka reer Hargeysa ay kaga qayb qaateen diyaargarowga iyo dabaaldegga hordhaca ee xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Shacabka ayaa si weyn u camiray garoonka, iyadoo jawiga goobta laga dareemayey farxad, wadaniyad iyo midnimo. Dadka ka qaybgalaya isku soo baxaasi ayaa sitay calanka Somaliland, halka fanaaniin kala duwanna ay halkaasi kusoo bandhigeen heeso wadani ah oo ay shacabku si wada jir ah ula qaadayeen. Munaasabadani ayaa ahayd bilowga isku soo baxa oo loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn uga muuqdeen garoonka. Dhalinyaro, haween iyo waayeel ayaa ka mid ah shacabka sida xamaasadda leh uga qayb galay munaasabadda, taasoo Hargeysa Stadium ka dhigtay goob si weyn loogu muujiyo dareenka qarannimada iyo wadajirka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddida heer caasimadeed ee u diyaargarowga iyo weyneynta maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyagoo shacabka goobta si joogina kula dardaarmay inay muujiyaan dareenkooda muwaadinnimo, islamarkaasina ay qayb laxaadle ka qaataan isku soo baxyada lagu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo guud ahaan geyga Somaliland iyo wadamada caalamkaba laga xusi doono maalinimada Isniinta. Isku soo baxa habeennimadan caawa ayaa waxa uu lahaa degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, iyada oo degmo kastaba ay maalin gooniya yeelan doonto isku soo baxani ilaa iyo laga gaarayo maalinta 18-ka Mey oo ah maalin qaran.